Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta ku xiran kanaalkeen AJ Style, kal ilaa bis soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar inoo wada leh ani adiba. Qisadeeni maanta waa dalab amaba asxaabteena mid ka mid ah ayaa soo dalbaday. Anu dalabka waa oofiyaa, haddii qof ii dirtaanne waa raadi doonaa, haddii qisadiisa waqtiga igu qaadato inaan helo waa raadi doonaa, haddaa heli waayana maba helinbo, ma soo gelin dooni. Anyways, qisadeeni maanta waxay aad iyo aad diiradda u saaranaysaa rapper weyn amaba fanaan caan ah dalkaasi Mareykanka, magaciisa loo yaqaano XXXTentacion. XXXTentacion muxuu yihi? Muxuu qabtaa? Siduu fanaannimada ku bilaabay? Yaa waaye? Shaqada uu fanaannimada suu soo galay, yaraantiisii maxay, muxuu ahaan jiray yaraantiisii, noloshiisii aadka u adkeed iyo geeridiisa naxdinta lahayd sanadii markay ahayd 2018-kii. Haddaba qisadeen aan gudaha u wada galno nakeena. XXXTentacion waxaa loo garan ogi jiray amaba lagu magacaabi jiray magaciisa saxda intuusan la bixin XXXTentacion. Waa ilin magac caan uu ku noqday amaba rapper uu ku noqday. Magaciisa saxda waxaa la dhihi jiray Jose Dwayne Ricardo Onfroy. Ma ahayn rapper caadi ah, qisadiisuna maysan ka bilaaban hal mar guul, maysan ka bilaaban caannimo, balse ninkan qisadiisu waxay kusoo bilaabatay yaraantiisii xanuun, murugo, dhib, qalbijab iyo foodo, aduu rafaad badan uu magacan ku keenay. Jase wuxuu dhashay amaba XXXTentacion aan isticmaal magacan XXXTentacion. XXXTentacion wuxuu dhashay waqtiga markay ahayd 23-da Janaayo 1998-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Bradenton ee Florida. Yaraantii ninkan noloshiisu waxay ahayd mid jahawareer kusoo kora. Muusan la soo korin hooyadii, aabihii iyo ayeeyadii. Wuxuu la soo koray familigiis, laakiin qaarka kale ama marba guri kale uu seexanaya, habeen uu gurigan seexda, habeen uu guriga kala seexda, ama habeen uu reer hebel u baryo. Mays ahayn nin hooyadii aabihii soo koriya, soo barbaaray, wax soo bara. Noloshiisii ma aysan ahayn sidaas, saasna uma qurux badnayn. Kaagaba sii daran, guriga uu ninkan ku koray ma ahayn guri iska caadi ah. Xitaa haddii la dhihi lahaa banaanka ku koray, ma ahayn guri iska caadi ee wuxuu ku koray guri foodo, dhib, rafaad, adigu jahawareer ka buuxo, balwood lagu caawo, qashin oo dhan lagu isticmaalo ayuu isaga koray. Caruurnimadiisii XXXTentacion wuxuu muujiyey caro zaa'id ah amaba dagaal badan, foodo. Mataqaanaa nin ciyaalka xaafadda eh ugu foodo badan ama dilka dagaalka jecel. Wuxuu la soo koray ciyaalka meesha ku nool amaba guriga meesha laga soo barbaariyay, dhibka ka jiri jiray haddii aa maqashay. Aduu ninkan wuxuu iska ahaa nin dagaalama. Qofka haddii xataa hadal isdhaafsadaan, isla markii ku boodo foodada uu bilaabo, horjoogaha ugu horeeya uu ahaada xaafadiisi. Dhanka macallimiintiisii waxbarashada waxay sheegeen ninkan inuu aad iyo aad smart u yahay amaba nin caqli badan uu yahay, laakiin maskaxdiisu way aad u fiican tahay, ama waxqabadkiisii markii la fiiriyo oo waxbarashadiisii wixiisa markii la fiiriyo, ninkan maskaxdiisa waa smart la dhihi jiray, laakiin waxaa ka buuxa maskaxdiisa caro iyo murugo badan oo weliba isa keligiisa qaas u ahayd uu la dagaalami jiray dhanka maskaxdiisa. Markuu qaangaaray XXXTentacion wuxuu galay xadgudub, foodo iyo waxaanan la ogolaynba. Ninkan marar badan wuxuu galay xabsi da'yar ah, wuxuuna aad iyo aad ula kulmay eedeyno aad iyo aad u culus amaba aan xitaa inuu ka baxsaday adag tahay. Xilliyadaas ninkan markii la fiiriyay XXXTentacion waxay u muuqatay mid aad burbur ugu sii socota, laakiin ninkan wuxuu nafis ka helay amaba dhalinyaronimadiis uu isha saartay ama uu abaartay aan dhihi karnaa mise uu ku degay dhanka iyo muusiga. XXXTentacion heesihii ama muusiga uu ku beeray ma ahayn mid madadaalo ama mid ciyaal xaafadeed ama mid loo qaado reero iyo waxay ka imaanaysa heesuhu qaado qalbiga, weliba wuxuu ka qaadaya dhan maskaxiyan ahaan u qaadaya heestan. Heesihiisiina waxay aad uga hadli jireen isnacaybka, geerida, murugada, nolosha adag iyo isbeddelka qofka. Heesahaasi haddii aa ku sheegay amaba aa ku tilmaamo, waa raadin kartaa xitaa adi. Heesaha waxaa lagu magacaabaa Jocelyn Flores iyo Sad iyo hees aadkii aad ku magac baxday, xitaa Soomaalida ay yaqaaneen, Muulaayo Muulaayo. Heesahaasi aad u qaadi jiray, dadkuna aad iyo aad ayay la jeclaadeen heesihii, amaba waxaa bajiraba dad asi lamid ama asi camal wax dareemaya saadnimada. Isbedelka uu bilaabay dhankan muusigada XXXTentacion uu caanka ku noqday, wuxuu haddana dib ka bilaabay isbedel kaloo aad iyo aad u weyn dhanka maskaxda. Wuxuuna markaas qirtay qaladaadkiisa hore, wuxuuna dib u bilaabay amaba rogcagaal ugu sameeyey inuu dadka ugu waaniyo amaba uu dhaho.
Ama heese oo ugu qaado heese naxariis leh, jacayl, in la cafiyo naftan oo weliba khaladka laga galay markii yarayd. Wuxuu caawin jiray carruurta agoommada ah amaba masaakiinta, kuwa darbajiifta ah. Wuxuuna erey ahaan oo halhees u ahaan jiray: "Qof waliba dunida saaran maanta wuu isbedeli karaa hadduu doono." Dad badan waxay arkeen amaba ay la yaabeen Jaasey cusub ama XXXTentacion cusub oo weliba doonayana waxa ka wanaagsan wixii hore inuu sameeyo. Qisada aan soo yargaabino, dhanka ciyaalnimadiis yaana ku dheeraanin. Waxaa kaloo hadeertan meeshan ka dhacay geeri lama filaan ah. Juun 18-keeda sanadii markay ahayd 2018-da waxay ahayd maalin madow ah. XXXTentacion wuxuu ka baxay dukaan lagu iibiyey mootooyinka. Dukaankaasina wuxuu ku yaalaa magaalada lagu magacaabo Florida. Dukaankaasi markuu ka baxay XXXTentacion uu gaarigiisii aaday, waxaa weeraray rag hubaysan amaba rag isu diyaariyey inay ninkan dilaan, oo weliba raggaa lagu magacaabay inay yihiin tuugada xaafadda amaba gangsterka ugu waaweyn ee xaafadda. XXXTentacion wuxuu sidaa ugu geeriyooday amaba meesha uu ku naf waayey gaarigiisa. Geerida xanuunka badanaa waxay noqotay asigoo ah nin dayax hadda soo baxaya amaba magaaladu dhan ay jeceshahay, malyanaadka dunida saaran ama xaafadan weliba aada loogu jecel yahay. XXXTentacion markuu geeriyoonayo wuxuu jiray da ahaan 20 sano. Dhimashadiisiina waxay gilgishay milyanaad taageero ah oo weliba qaas u ahaa. Kaagaba daran, codkii murugada iyo rajada oo isku dhafan ayaa hal mar si lama filaan ah ugu aamusay magaaladan amaba adduunka. Dhaxalka uu reebay: inkastoo noloshiis ay ahayd mid muran leh, XXXTentacion wuxuu reebay dhaxal qoto dheer leh. Muusig dadka bogsiinaysa, sasabid laga abuuri karo dhaxal, qiso muujisay in xanuunka laga abuuri karo fariin. Waxay tanina baraysaa digniin muujisay in qofka yaraantu ay u qaabayn karto. Hadba saa aragnay, wuxuu ahaa qof khalad sameeyey amaba khalad sameeya, wuxuuna rabay inuu isbedelo, laakiin way u suurad gashay, wuuba isbedelay ninkan. XXXTentacion sababta loo dilay iyo raggii maxkamadda loo saaray iyo qaabayntii iyo raggan xukuumada ku dhacay, bal aan is yara fiirino. Saddex ka mid ah dilaayaashu waa la maxkamadeeyey oo weliba xukun sare ah ayaa la saaray. Dilaayaashan magacood aan kuu sheego. Mid ka mid ah waxaa la oran jiray Michael Boatwright iyo Trayvon Newsome iyo Dedrick Williams. Dadkan ayaa lagu helay dilkii koowaad amaba ay u maleegayeen dhac hubaysan oo la xiriira dilkan XXXTentacion. Raggan maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi daa'in ah. Nin ka mid ah saddexdii aan kuusoo sheegay ee lagu magacaabo Boatwright waxaaba maxkamadan u yaalay kiis kale oo kiiskan aanan ahayn, wuxuuna la kulmay markii maxkamadda la keenay laba xabsi amaba laba xukun oo isdaba jooga, midna ah 30 sano oo xarig ah iyo mid ah in weligiisiiba aan la soo sii deyn doonin oo dhankan iyo XXXTentacion ay kaga imaaday. Ninka afraad ee lagu magacaabo Robert Allen wuxuu sameeyey heshiis la taliyayaasha oo ku aadan dhanka maxkamadda, wuxuuna meesha ku cadaystay amaba uu markhaati ahaan u baxshay dembigiisii. Qoladii maxkamaddana waxay sameeyeen inay xogaayar baasha u khafiifiyaan dembiyadiisii. Maxkamadda dembi khafiifinta ee u sameysay ninkan waxay noqotay in 7 sano oo xarig loo sameeyo iyo in markuu xabsiga kasoo baxo loo celiyo dhaqan celin. Ninkan hadda kuu sheegayo, ogow, wuxuu hore maxkamadda loogu sii daayay taariikhdu markay ahayd 23-da Oktoobar 2023-dii. Sida cadaaladda ee u dhacday maxkamadda ama dhanka XXXTentacion, kiiskiisii wuxuu maray cadeymo buuxda amaba markhaatiyaal, xitaa ay naqato CC camera iyo cadeymo kale oo xoogan. Ugu dambeyn kiiskani wuxuu ku caddaaday saddexdan rag. Dhanka garsooruhuna muusi raadinin ilaa iyo hadda dilkan dil la mid ah amaba loo bareeri karo qof kale oo ama saddexdan rag oo tuhunka lagu ahaa in toos qof loo toogto, ee maxkamadda waxay qaadatay keliya xabsi daa'in. Haddaba dilkaynii ama kiiskaynii maxkamadda ayaa soo xirtay oo XXXTentacion waxaa lagu soo xirayba in qaarkood lagu xukumo xabsi daa'in, qaarna loo diro xabsi ama dembi khafiifin lagu sameeyo. Haddaba muuqaalka hadda ilaa intaa soo gaarto waa idinkaga mahadcelinaynaa. Video on video waxay intaa kala kulmi doona, waxaa idinka tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Bye.